Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo kaa qarsoono oo hadeer toore daaha laga qaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali habeen hore waxa uu tacsiyadeynayay laba beelood oo kililka shanaad isku dilay Wardheer gaar ahaan. Labadaa beelood waxa ku kala baxay lix qof, balse aad iyo aad buu uga murugooday, waanu tacsiyadey. Dhacdada maanta ka dhacday Laascaanood ee lagu xasuuqay Hawiye, maanta kamay hadlin madax dhaqameedkii Dhulbahante dhammaantii, iyaga oo weliba xasuuq ka horreeyeyna u geystay. Waxaa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa ninka Hawiye ugu aqoonta badan ama ugu aragtida dheer leh, maalintii Dhulbahante ay hubka gacanta ka gelinayeen ee rasaasta diyaaradaha ku sideen, taariikh buu meel ku qortay, balse laakiin waxay timi iyadoo sidii uu u sheegay ah. Barnaamijkan qodobadaas iyo kuwo kaleba ayaynu muuqaal kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaataa. Haddii aad dhammaysato adaaba tacajab kuu sugnaanayaaye. Ugu horreyn waxaynu soo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali habeen hore tacsidii uu halkaa ka dirayey arrintii Wardheer ka dhacday ee labada beelood isku dileen. Bal halkan igula daawo.
Saaka waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kelmatayn ka idhaahdo arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, qabalayga aagga qabalayga Caado, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhameeyey ay furantay, qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah casa wajalla ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu ku gebagabeeyo. Waxaan leeyahay xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maarantaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku wuxuu ku macno badan yahay oo waxtar ku yahay nolosha. Raganimada waxay ku jirtaa samirka, raganimada waxay ku jirtaa qofku inuu
Waayahay, halkaa waxaad aragtaa inuu aada iyo aada uga murugooday. Bal haddaba xasuuqii maanta ka dhacay Laascaanood iyo weliba mid ka horreeyey oo loo geystay beesha Hawiye ee deegaanka Laascaanooda, muxuu u tacsiyadeyn waayey bay kula tahay? Islaamnimo maaha ee waa qabyaalad miya? Horta ceeb maaha ee waa caadadooda. Nimanka la yidhaaho Harti, gaar ahaan Dhulbahanti, qofay ka gacan sarreeyaan weligiiba weligiiba raalli ah xitaa ma yidhaahaan. Haddaad aragto iyagoo nabadgelyo wax iskaga dayaya, waa iyadoo laga awood batay. Taasi iyaga laftigooda ma aha wax maxaa sheegay xaggooda ka yimi ee waa mid ay ka arkeen meesha. Ka soo gudub, Dhulbahanta canaan ma laha maanta. Wuxuu haystaa qorigiisii, wuxuu joogaa dhulkiisii, wixii u doonan uu ku samaynayaa wixii la jooga. Markaynu ka soo gudubno, waxaynu isla eegaynaa Hawiye ninka ugu aragtida dheer leh, iyo weliba waxaynu ka dambaysiin doonaa waxyaabo aanu Isaaqu isaga laftigiisu midmadow kaga jiray, laakiin maanta daaha laga qaaday oo markhaati uu ka noqday Hawiye. Bal waxaad ila eegtaa ninkan halkan taariikhda uu meesha ku qortay.
Maxaa dhici doona? Aan saadaaliye. Hadalkaygaa la duubayaa. Maanta waa 16-ka Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Dhulbahante gacanta la siiyey ay dowladda federaalka siisay, hiilka ay Hawiyaha u hiilinayaan, Habar Gidirtaa ku sii yaacayso ee aan kala harin ee u hiilinayso, gacanta ay siiyaan Dhulbahanta dib bay ugu dharbaaxi doonaan. Hadalkaasaa iga qoraysaa. Faqashiniga meesha joogaa lagu gumaadi doonaa hubka maanta, Habar Gidirna waa lagu soo weerari doonaa hubka maanta la siiyey.
War annagaa yaab aragnay. Bal waa tane, yaa u sheegay in hubkan gacanta laga gelinayo Dhulbahantee in hadhow Fiqishini lagu gumaadayo? Miyuu sii faashada? Nin yaqaano weeyaan, waa nin yaqaana. Bal haddaba taa ka kaalayo caawa, bal eeg hadda caawa iyo Daahir Calasow wuu ku tiiq tiiqsanayaa Hawiye. Wax allaale iyo wax uu isagu ka galayna maba jirtaba.
Jaalla Hawiyahaye, Adeer, haddii tala waaye la qaadanayo waraabo hal uu cuno ma heleen. Waxaadan dhahay xabbadda aad leedihiin waxay ku socotaa futada Isaaq iyo futada Majeerteen ayaan ku abaabulaynaa. Kuma socotee, futadiinay ku socotaadin dhah. Markaa Laascaanaa aadayseen Madaxweyne Xasan Sheekh hiri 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 mahasaa dhubuq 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 boorraq boorraq boorraq. Haa, maamul waqooyi baryaan dhisaynaa, Isaaqaan la dagaalaynaa, Majeerteenaan ku hubaynaa, dhubuq dhubuq dhubuq. Haye, ka warrama maanta waxaa idiin sheeg run ma yihiin Dhulbaanta ma taqa.
Meeshaas haka waxaa ka dhacay xasuuq nimankii Dhulbahante ee annagu aan u gurmanay ee aan walaalahanaga Isaaq aan ugu tagnay inay saakay hubkii nagu laayaan dowladda Soomaaliya ay siday ninkii gurmud u gurmad.
Horta nimanka Hawiye way istaahilaan in sidaa Daahir Cali Sucaa ula hadlayo loola hadlo. Sababtu tahay arrin kalaaba jirtaba iyadu. Annagu maanaan ogeyn in Hawiye Dhulbahante soo raacay oo la dagaal galay. Markii dagaaladu socdeen waxay lahaayeen Irir Samaalaynu isku nahay, hooley bay marba noo soo dirayeen. Waxay ahayd soo khiyaamo qaranba. Nimankan sow gebigooduba hubka halkan ka soo dhacayaba sow iyagaa lahaa. Markii dagaaladii dhammaadeen maxay sameeyeen? Maamul goboleed bay u sameeyeen oo yidhaaheen waanu idiin samaynayna. Kabacdi wixii hub Muqdisho yaalay iyo lacag bay usoo rareen. Waxay yidhaaheen Isaaq gumaada. Cidda kale ay doonayeen inuu adeegsadaan waxay ahayd Majeerteen. Horta nin Harti isagoo u gurmado mooyaane kuu soo raaci maayo, taa ogow. Sidaadoo kalead moodaysa. Maalintii hubkaa aad keenaysay Laascaanood, Fiqiyow ama Xasan Sheekh Maxamuudow ama kuwa kale la sheegayow, haddii aad nimankaa maanta la xasuuqayo ee guryahoodii la gubay ee xataa hantidoodii la qaniimaystay, waad arkaysa iyagoo le waxaa halkan lagu qaybsanayaa qaniimadoodii. Bal haddana halkan ku daawada.
Adeeroy, wakaa wakaa waannu haynaa Adha Caddeeye wataa daantooda haddaannu lugaynaynaa. Saaka salaadis waxaanu la wareegnay adeergaali, waa qaniimadoodii, waxaa laysku laynayaa yaa.
Nimankaa maalintii haddii hubka qayb ka mida gacanta laga gelin lahaa ama mas-uul looga dhigi lahaa, maanta may calaacaleen manay ooyaan. Rasaastii baa ka go'day. Meelay u yaacaan, meelay dhaawacooda u qaataan iyo meel ay looga soo gurmado toona ma jirto. Cid allaale cid ay u baaq u diran karaan oo u yeedhanayaanna ma jirto. Sababtu tahay kuwii la joogay waa ku dirteenoo hubkiiba ugu dhiibtay. Kuwii la markii hore meesha ku ilaalin jirayna idinkaaba u soo raacay Dhulbahantee oo haddaaba caddaynaysa. Idinkuna wax uma qaban kartaan. Inaad maanta oydo xaq baad u yeelata, xaq baad u yeelata. Waayahay, waxay u filayaan inuu Dhulbahanta tacsiyadeynayo dadka ka dhintay Fiqishini. Waxay u filayaan inuu dhexdhexaadinayo oo maanta nabadgelyo halkaa ka raadinayo Dhulbahanta. Been baa isugu sheekayseen. Hanjabaadda Gaalkacyo iyo wixii ka shisheeye joogtaana Fiqishini waxba uma tarayso.
Caruur, haween, guriga hadhiin, ciyaal hadhiin, haween hadhiin, rag hadhiin, wax la kala soocay malaha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada bisa 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje oo ama saa u taqaano Tiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay. Isagaa xukuma moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaas inay soo galaan magaalada saaka ay gubaan. Wallaahi magaalada hadda way qanacsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen. Qof kasta baadiya uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta la magaalo soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallaahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay, deegaan laisku yar qabsaday. Murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo laisku hayey ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeedaan Caddeeye. Saddexdaa ninay dileen. Markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin ka mid ah saddexdaan markii la dileen xaaladii weli siitaa taagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa in kuwan reer Caddeeye hal qof dilaan. Marka qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeen waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Meeshaas markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan Cadiya degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaatay haween, caruur hadhihin. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya, afar dumar horta way ku dhimatay. No meeshaas markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhisay waaye, meesha ka jiray waaye.
25 hadda, 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya dadkiibaa, marba qof baa soo baxaya, marba laba qof baa meel yaala, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa wax walba, marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadkooda la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, adhacdii jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Markaa waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markay adhacdeen laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan, iyagoon weerarna qaadin, waxaana samayn, kuwaasna dambi kasii dhigeen.
Waa garta.
Nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadka haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen nimankan shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay waxu jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku meye? Miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jehin lahayn somaa, waxaanba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jehinayeen. Waa adiga, waa wax la isku soo hilbahaystay waaye. Marka dadkaas maalin hore kala jehin lahayn odayaashii maanta meel laga hadlay maba jirtaba, dee dhimashaaba jirto, dhaawac, khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka soo xun maba ka dhicinba wallahi. Marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, caruur, haween, wax kasta harawin, cid kasta meesha lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beelo waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay saa qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey, oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guurtadaas maanta waxaa suuqday, waa ninka xukumo waaye ciidanka maanta aan caddeeyey deegaankaba gubay, ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaad aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiyaha waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel shee ka yimi. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa wata dee ma jiro.
Waa garta. Dhacdadu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saakay dhacay, saaka 6da magaalada iyadoo lulta lagu soo kalahay maa saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi caawa, sidee magaaladu ku qoraac dhacsan?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahantay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee ufaysidoodii bay ku laabteen meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraya oo jira oo la kala guraya weli. Marka xaaladaas iyo xagga annaga oo magaalada dhaawac in la kala guro maysa aan kala aasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaqaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Baani dadka deegaanka kamid ahay, dadka deegaanka kamid ahay.
Waa garta.
Dadka deegaanka kamid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaaya maba jiraba, wax ka hadlaaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aanu ka hayna ma laha. Hadal ha dhihin, wax kala ha dhihin, wax aanu ka hayna ma laha.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi booraan booraan hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayna ku dhici doontaana mooye. Hubka maanta lala dhacayo Fiqishini cid allaale iyo cid wax laga saaraya ma jirto, dee idinkaa leh. Hawiye hubka lala dhacayo isagaa iskale, isagaa lacagta iyo kharashka iyo maxaa sheegay ku bixiyey awoodda maanta lagu dagaalamayo. Laakiin muu malaysanayn tan hal nin marka laga reebo, waa ninka taariikhda meesha kusii qortay, Daahir Calasow, waa ninka Hawiye ugu aqoonta dheer leh ama ugu aragtida dheer. Wuu og yahay Dhulbahanta in aanu Majeerteen ku duulayne uu hubka la dhacayo cidda la joogta, waayo Isaaqna kuma soo dhacaya maanta. Isaaq way xanuujiyeen, halkaa ismay taagnaadeen maanta, maalin walba ku Hargeysa hadal haya iyo Berbera. Waxa markii Laascaanood aan uga soo baxnay waxay ku talagaleen inay Ilaa Burcays taagaan, laakiin wixii ku dhacay iyagaa isweydiinaya, iyaga ayaa isweydiinaya. Welina waa kuwaa soo socda un, maray habar dilaan iyo mar ay nimankani waa sida dumarka oo kale. Dumarka qofka ay ka adkaadaan horta kama tagaan, way usoo xiisoodaanba, macnaha xaraarad baa usoo qabataba, say u joogaan bay xasuustaanba. Nintaa yare Fiqishinina Hamoodina inay ka tegayaan, dhinged xanuunjisa unbaa ka kaxaysa. Way gumaysanayaan, way laynayaan, way addoonsanayaan. Caqli ka kaxeeyana maba lahaba. Weliba inta reer hawdkaabaaba la qaatee, nimankaa Nugaasha degaa caqli maba lahaba. Hawiyow, maanta inaad u calaacashiyo inaad u oydo mooyaane, waxaan garanayaa kuwii waktigii dagaalka noogu xumaa ee duminayay Somaliland ee Isaaq nacaybku hayay oo maanta le Isaaq ha u soo gurmado oo Sawdigan sheegaya beele Dhulbahantay u hiilinayeen oo la socdeen. Adaaba sheegeen, unama ogeyn. Adaa sheegay inay Dhulbahante noo soo raaceen. Sababta markaa ugu hiilinaya, ugu gurmanaya maxay tahay? Islaamnimo kuma darin dee anuu ugu gurmada, laakiin idinkaaba nagu sii dirayaba. Annagu waxaanu yeeli lahaynba, idinkiinaas ayaaba nagu sii diraya. Nimankiina Gaalkacyo iyo ilaa Mudug iyo ilaa Muqdisho taxane idinkaaba nagu sii diraya. Waxaa caddaynaysaan in ay shalay toole Dhulbahante la socdeen oo la dagaalamayeen Isaaq oo gumaadeen. Ya waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Dhinaca commentiga barnaamijka kaga qayb qaado, sidoo kale like saara. Maxay kula tahay dagaalka gabalku u dhacay ee dhimashadiisu gaadhay dhowr iyo tobanka qof, dhaawiciisa meel walba caawa uu yaalla, cidina aanay u gargaarin? Aroorta muxuu waagu ugu baryaya? Waxaad ogeydeen dhallinyaradii Dhulbahante iyo nimankii Raamaa lahaa in eeg meesha odayaashu waxay yimaadaan Dhulbahante marka kuwa yaryar la laayo, laakiin inta kuwa yaryar wax eryanayaan xaaraan bay ka tahay, ma hadlaan. Ninka sugayow, ninka in Dhulbahanta hadla sugayow, been baad isugu sheekaysa. Ma diyaaradooda ugu soo gurmana Xasan Sheekh Maxamuud oo tahwiye halkaa lagu laynaya? War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe.